الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala kaliibkan waxaa kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, sixirka qofka looga dilo dareemaha, galmadana looga xiro. Waa sixirka loo yaqaano asixru rabdi. Waa sixirka ruuxa galmada looga joojiyo, dareemahana lagu dilo. Calaamooyinka lagu garto, sida loo cilaajiyo, in sha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah raxmaanka qadaro. Su'aalo fara badan ay soo weydiiyeen dad fara badan oo walaalo ah. Sixirka noocaani wuxuu ka mid yahay sixirada dadka lagu ibtileeyey waaqicaan maanta ku nool nahay. Shayaadiinta, saaxiriinta iyo xusaadda kama zuulaan ilaa inay dadkani muslimiinta ah ay ka dhibaateeyaan jaanib walba, haddii ay noqoto dhankii waxbarashada, haddii ay noqoto dhankii awlaadda, haddii ay noqoto dhankii cibaadada, haddii ay noqoto dhankii jinsiga, xagga jamaaca iyo gogosha dadkii isqabay. Shayaadiintu kama zuulaan ilaa inay dadkani ka dhibaateeyaan jaanib walba. Maanta insha Allahu tacaala kaliibkani waxaan kaga hadli doonaa sixirka loo yaqaano asixru rabdi, kaas oo ruuxa galmada looga joojiyo, dareemahana looga dilo, sifo oo ninka naagtiisa uusan ugu tegin oo looga xiro ama wax jamaaca uusan la samaynin. Sixirka noocaasi waa sixirada ugu caansan ee lagu ibtileeyo dadka maanta xaaliyan dunida ku nool. Dad fara badan oo waqti xaadirkaane uu hayaa walwal fara badan, cabsi fara badan, qoysas fara badan ayaa ku dumay sixirka noocaana. Guryo fara badan ayaa lagu kala kiciyey, dad fara badan oo isqaba ayaa ku kala tegay inta loo sameeyey sixirka noocaana. Waa sixirada ugu khatarsan ee maanta bulshada muslimiinta ah lagu ibtileeyey ayuu ka mid yahay. Waa sixru rabdi ayaa la yidhaahdaa. Waa sixirka ruuxa looga xiro dareemaha, gogosha iyo galmadana looga joojiyo. Sixirkaani wuxuu leeyahay calaamooyin fara badan. Calaamooyinkani haddii aad ku aragto sayigaada ama haddii aad ku aragto xaaskaada, wiil yahow, waxaad ogaataa xanuunka gabadhaada hayo inuusan ahayn xanuun iska yeelyeel, xanuun iska caadiya, xanuun khatar ah inuu yahay. Ogow, xanuunka noocaani waa xanuun aad iyo aad khatar u ah. Waa ruuxa in laga xiro gogosha. Shayaadiintu waxay isku dayayaan dhan walba inay dadka ka soo galaan, xataa gogoshii, xaggii jameeca jinsiga labadii qofood ee isqabtay, gogoshii wixii ka dhexeeyey ilaa inay yacni ay sameeyaan. Walidaalika sidaas awgeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ruuxa markuu xaaskiisa la jameecaayo ama la galmoonayo waa inuu akhristaa adkaar iyo duco. Waqti xaadirka aan ku nool nahay maanta dad adkaar akhristaa way ay yaryihiin, dad adkaar ay akhristo aad bay u yaryihiin. Haddaba marka waxaad ogaataa calaamooyinka noocaani haddii aad ku aragto xaaskaada, gabaryahay, haddaad ku aragto calaamooyinka noocaana sayigaada, cilaaj u degdega, Ilaahayna subxaana wa tacaala barya inuu Ilaahay idinka dulqaado subxaana wa tacaala. Sixirka noocaani waxaa lagu gartaa shan calaamadood. Shantan calaamadood haddii aad ku aragto xaaskaada, waxaad ogaataa xaaskaadu inay sixiran tahay, sixirka hayana uu yahay sixru rabdi, yacni sixirka lagu xiro dadka. Hadduu nin yahana gogosha looga xiro, haddii ay dumar tahana gogosha looga xiro. Calaamada koowaad uu leeyahay sixirkaani waxaa kow ka ah ruuxa inuu hami, dareen fara badan oo shahwo ah oo xaaskiisa oo u qabo haddii uu nin yahay, markii uu ka maqan yahay guriga bannaankiisa uu ku maqan yahay, suuqa markuu ku maqan yahay, dalka dibaddiisa markuu ku maqan yahay, ruuxa inuu dareemo dareen fara badan oo shahwo ah oo xaaskiisa oo u qabo. Haddii guriga uu yimaado hal marba ruuxii waxaad dareemaysaa inuu noqonayo shutdown, zero inuu noqonayo. Waa qodobka koowaad ee lagu garto weeye sixirka noocaana ee loo yaqaano asixru rabdi. Haddii aad isku aragto hami fara badan, gabar yahay, Oo dareen fara badan aad ninkaada u qabto, ninkaada guriga markuu soo galana adigana aad dhaqanka noocaan isku aragto oo hal marba dareemihii lagaa dilo, waxaad ogaataa xanuunka ku hayo inuu yahay xanuun sixir ah. Waxba dhakhtar ha ku tagin, ha ku daalin dhaqaatiir, waxba yaysan shoog kugu furin, iscilaaji. Dad fara badan oo waxaan arkay arrinta noocaan ay shoog ku furtay maskaxdooda, walwal ka walbaharsan. Yacni nin haddii xaaskiisa gogosha laga galo waa meesha ugu dhib badan weeye. Gabadhuna markii ninkeeda laga gala xagga gogosha waa meesha ugu dhibka badan weeye. Gurigana meesha uu ku taagan yahay waxa weeye waa gogosha. Gurigaasi haddii gogol laga waayo, labadaas qofood inay wada joogaan way adag tahay. Labadaas qofood inay si niyada ay ku wada joogaan way adag tahay. Haddaba marka saaxiriintu iyo jimanku kama zuulaan ilaa inay dadkani gudaha u galaan waxa gogosha ka jira xataa. Bal iska daaya, gabadhii hadday uur qaado ee ilmo caloosha ku qaado, waxay isku dayayaan inay soo tuuraan. Xaasidnimo heer ay ka gaareen. Ibliis wuxuu wax ku bixiyaa hadiyadda ugu qaalisan labada qofood in lagu kala geeyo. Ibliis wuxuu samaynayaa kursigiisa ayuu wuxuu dhiganayaa badda dhexdeeda, markaasuu shayaadiintii soo dirayaa subaxii. Markaasoo waxaa imaanaya galabkii markii la gaaray soo rawaxaan, waxaa imaanaya kuwa leh: annaga maanta waxaa samaynay laba qofood ayaa kala geynay, aniga maanta waxaa samaynay laba walaala oo isla dhalatay ayaan isku dirnay, aniga maanta waxaa sameeyey hebel ayaa waxaa ku dhahay hebel caay, aniga maanta waxaa sameeyey heblaaya salaada ma aysan dukanin, salaada ayaa ka celiyey. Mid baa imaanaya wuxuu leeyahay: kama zuulin ilaa laba isqabta aan kala geeyo. Ibliis markaas ayuu wuxuu sameynayaa, wuxuu u xirayaa shaydaankaasi taaj ayuu u xirayaa. Haddaba marka waxaad ogaataa waxa ugu badan ee ibliis iyo shayaadiintu ay wax ku bixiyaan waxa weeye, ama ugu dadaal bixiyaan waxa weeye labada qofood sidii loo kala geyn lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu neceb yahay guri la dumiyo muslim ah. Ruuxii ka shaqeeya guri muslim ah oo dhisan in la dumiyo, la kala geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaasi waxaa ku dhacaysa caradiisa ayaa ku dhacaysa. Maanta waxaad arkaysaa dadkii isqabay ayaa la kala geenaya, laba isla dhalatay ayaa la kala geenaya, labo yacni isqabto ayaa gogashii lagu kala geenaya, laba isla dhalata ayaa la isku diraya, walaalka iyo walaasha, adeerka iyo abtiga, hooyada iyo aabbaha, dadkii o dhan waa la kala geeyey. Waxaana lagu kala geeyey sixiro. Haddii ay noqoto sixru tafriiq, haddii ay noqoto sixru ljunuun, haddii ay noqoto sixru lmaxaba, haddii ay noqoto sixru lkaraahiya, dhan walba sixirku waa jaanib badan yahay. Sixir waxaa jira ruuxa yacni gabadhiisa iyo xaaskiisa lagu kala geeyo, sixir waxaa jira dadka lagu dilo, sixir waxaa jira dadka xoolaha lagaga dhaco, sixir ruuxa waxaa jira caqligiisa lagaga qaaday maskaxdiisa, sixir waxaa jiro yacni ruuxa uu noqonayo caag alwaax oo kaleeta ah. Saaxiriintu marka dadkaani waxay ka soo galeen dhan walba. Sixirka noocaana marka wuxuu ka mid yahay sixirada dadka lagu ibtileeyo, waxaana loo yaqaanaa asixru rabdi ayaa loo yaqaanaa. Ruuxa in gogashii laga xiro, zoojkiisa laga xiro, wax dareemaa inuusan u samaynin xaaskiisa. Guriga markuu ka maqan yahay ruuxa wuxuu dareemayaa hami fara badan, shahwo fara badan, kalgaceel fara badan. Xaaskiisa wuxuu doonayaa inuu la mubaasharoodo oo jameec la sameeyo. Aqalka markuu soo gala ruuxa wuxuu dareemayaa hal mar in laga dhigo zero. Waa qodobka koowaad ee lagu garto weeye sixirka noocaana. Haddii aad isku aragta marka arrinta noocaana, markaad guriga ka maqan tahay inaad okay tahay, guriga markaad soo gashaan waxaad inay dami yihiin, waxaad ogaataa waad xanuunsan tahay, waxa ku haayana waa sixirka noocaasa. Waxaad u degdegtaa cilaaj sida ugu dhaqsiyaha badan leh, adigooda maskaxdaada confuse ku furin, adigoo aadan isku buuqin, adigoo aadan isla hadlin. Dad fara badan waan ogahay niyadda ayay ka guuxayaan, dad fara badan waan ogahay gudaha ayay ka gubanayaan, dad fara badan waxaa ogahay walwalkooda maanta ma soo bandhiganayaan. Dhakhaatiirtii ayay saf ugu jiraan, dhakhaatiirtii ayay la taagan yihiin ayagoo ka cabanaya ama ka walwalayo arrintan noocaana. Arrintan noocaana way soo noqnoqotay. Dad fara badan oo walaalahana su'aalaha ay iga soo weydiiyeen. Qodob waa qodobka koowaad weeye. Haddii aad isku aragto himadaas faraha badan leh markaad gurigaada ka maqan tahay, gurigaada markaad soo gasha leh zero inaad tahay, sixirka noocaas ayaa iska leh loo yaqaano asixru rabdi. Calaamada labaad haddii aad dareento marka, calaamada labaad haddii aad dareento yacni dareen la'aan, gabadhii inaysan wax dareema u haynin ninkeeda, wax dareena inaysan ninkeeda u haynin, ninkuna oo xaaskiisa wax dareemaa uusan u haynin, sida laba qofood oo walaalo ah inay is ag seexdaan, ninkii inuu halkaa usii jeesto sariirtii, gabadhiina inay xagga u jeesato, dareen la'aan, hami maba laba ruuxa, hami ma laha. Calaamada koowaad waxaan kuu soo sheegay ruuxa inuu hami leeyahay, laakiin markuu gurigiisa xaaskiisa u yimaado Oo yacni doonaya inuu mubaashar ama jameec la sameeyo, hal mar in shutdown laga dhigo ruuxa oo dareemihii laga dilo. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ruuxa hami maba lahanba. Waxay ku kala duwan yihiin qodobkii hore iyo qodobkaani. Qodobka hore ruuxa wuxuu leeyahay hami, dareen ayuu leeyahay. Qodobka labaadna ruuxa dareen maba lahanba. Wax hami ah ama dareen ah oo ku jiro ruuxaasi haba yaraatee ma jirto. Waa gawaan cidlaa, dareenna maba lahanba. Wax dhadhan ah ama raaxo ah, xataa hadday maantoo dhan isku tagaan, wax dareen ah ama hami ah ama dhadhan ah ay leedahay haba yaraatee maba jirtoba. Taana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, gabadha marka uu doonayo ninkeeda inuu la galmoodo ama yacni galmo la sameeyo, markiiba gabadha farjigeeda waxaa ka soo daadanayo dheecaan, yacni oo dhiig ah, oo yacni dheecaankii caadada aanan ahayn. Haddii aad isku aragto marka qodobka saddexaad, dheecaan xilliga yacni galmada ka hor ama markii uu doonaya ninkaada inuu galmo kula sameeyo, haddii aad isku aragto dheecaan oo dhiig ah kaas oo aanan ahayn dhiiggii xeydka, waxaa lagu gartaa qodobka saddexaad inuu ku hayo sixirka noocaani ee loo yaqaano sixru rabdi. Maxaa yeelay dhiiggaani wuxuu imaanayaa xilliga galmada keliya. Markii uu ninkaada baxo, guriga ka baxo, dhiig ma kaa socdo. Markii uu doonaya ninkaada inuu galmo kula sameeyo, marka ayuu imaanaya. Xilliga galmada agteeda ayuu imaanayaa dhiiggan. Waa mar walba uu doonaya saygaada inuu kuu jameeco ama galmo kula sameeyo, xilligaa ayuu imaanayaa dhiigga noocaasa. Qodobka afaraad ee lagu garto ama calaamada afaraad ee lagu garto sixirka noocaana waxa weeye ninka markii uu doonayo xaaskiisa inuu galmo la sameeyo, markiiba inay shahwo ka timaado. Waana waxa loo yaqaano qadfu sariic, biyobaxa degdega ah ee ragga ku dhaca, dumarkana ku dhaca. Markiiba ruuxa waxaad arkaysaa shahwadii inay dhaqsi ka imaanayso, inuusan xaji karin shahwadii loogu talagalay ruuxa inuu xejiyo. Maxaa yeelay waxa sababayo jinka jirkiisa ku jiro ayaa sababayo. Jinkaana wuxuu degan yahay maskaxda. Xididka oo ruuxa dareenka ka qaado waa xidid ku yaallo maskaxda. Xididka oo ruuxa bini'aadamka ah oo dareenka ka qaado waa xidid ku yaallo maskaxda. Markiiba ruuxa wuxuu sameynayaa jinka loo idmaday sixirkaasi inuu ilaaliyo. Ilaa labada qofood markii sixir lagu sameynayo, waxaa laabuddo ah sixirkaasi in loo soo dhiibo ama loo soo wakiishado jinni. Jinkaas ayaa wuxuu degayaa maskaxda, marka qaybta dareenka. Marka wuxuu sameynayaa gabadhii inuu dhiig ku furo, ninkii inuu shahwada sida ugu dhaqsiyaa badan ay uga timaado, ninkii inuu dareemaha ka dilo. Ninkii markii galmada uu bilaabo sidaas xaaskiisa uu ugu tago, markiiba soo dhex maraayo hooshiisa in markiiba laga damiyo. Waana qodobka afaraad. Haddii aad isku aragto biyobax degdeg ah oo aadan xaji karin, waxaa iska leh sixirka noocaan ee loo yaqaano sixru rabdiga ayaa iska leh. Qodobka shanaad haddii aad isku aragto marka, qodobka shanaad haddii aad isku aragto, gabar yahay, xanuun gumaarka ah haddaad isku aragto oo gudaha ah xilliga uu ninkaada jameeca ama galmada kula sameynayo, haddii gudaha ama gumaarka aad ka dareento farjiga gudihiisa xanuun, sida yacni inay meel ku damqato oo kaleeto, ama yacni qof bikra ah camal aad dareento oo gudaha xanuun aad ka dareento, waxaa lagu gartaa ayadana sixirka noocaana xanuun gudaha, sida inuu nabarkaaga yaallo oo aad damqanaysid. Marka waxaa dhacayso yacni ruuxa xataa inuu xaji waayo zoojkeeda oo iska tuuro ruuxa sifo yacni xanuunka haya awgiis. Ayadana waxaa lagu gartaa qodobka shanaad ee lagu garto weeye. Sidee marka loo cilaajiyaa calaamooyinka aan kuu soo sheegoo dhan? Ruuxa hadduu isku arko amaba uu qabo, sidee loo cilaajinayaa? Qodobadaas haddaad isku aragtaan, waxaa loo cilaajiyaa qaabkaa soo socda. Dad fara badan waxaan ogahay arrimaha noocaan ee aan ka hadlaya inay tahay xasaasi, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaani waa wax dhib ah uu jiro, dadkana lagu ibtileeyey. Dadka intooda badanna way qabaan xanuunka noocaana, ilaa man raxima rabbi maana, dad yar maahane inta badan way qabaan. Dad fara badan ayaa su'aale iga soo weydiiyey, dad fara badan baa isoo wacay. Waxyaabaha ayaa igu kalifay marka inaan soo bandhigo cashirka noocaana oo dadkaan u sheego calaamooyinka lagu garto iyo ruuxa maxaa la gudboon haddii waxaan ay asiibeen, maxaa la gudboon haddii waxaan asiibeen. Marka sidee loo cilaajinayaa ruuxa? Ruuxa sidee loo cilaajinayaa? Awalan ruuxa waxaa la saarayaa qur'aan.
Qur-aankaas aayadaha goosgooska ayaa la saaraya, aayadaha cilaajka ee ruqya sharciya loo yaqaano. Waxaa lagu akhrinayaa ruuxa aayadahan soo socda: Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh. Ina Allaha sayubdiluh. Ina Allaha sayubdiluh. Ina Allaha laa yuslix camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Waalqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak faidaa hiya talqafu maa yaafikuun. Fawaqaca alxaq wabadala maa kaanuu yacmaluun. Faqulibuu hunaalika wanqalabuu saaqiriin. Waulqiya asaxaratu saajidiin. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wahaaruun. Qaala Muusa ataquuluuna lilxaq lama jaakum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun? Afasixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun? Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi الsixr ina Allaha sayubdiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi الsixr ina Allaha sayubdiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi الsixr ina Allaha sayubdiluh. Ina Allaha laa yuslix camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Aayadaha baa lagu akhrinayaa muddo 15 cisho ah. Aayadaha baa lagu akhrinayaa, aayadaha sixirka ayaa lagu akhrinayaa, maadaama uu ruuxu qabo sixru rabdi. Aayadaha sixirka ayaa lagu akrinaya. Aayadaha aan kuusoo tilmaamay waa lagu celcelinayaa, weliba cod sare. Haddii mikrofon la heli karana waaba kasii qeyr badan taaba. 15 cisho markii sidaa lagu wado oo lagu akhriyo, ruuxa haddii isbeddel laga waayo, waxaa lasoo qaadayaa tuba dheer ama buug baa lasoo qaadayaa, aayaddan baa lagu akhrinayaa. Aayaddaani waxay ku jirtaa Suurat Lfurqaan: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Aayaddaa baa lagu akhrinayaa 100 jeer iyo wixii ka badan, 200, 150, ruuxa wuxuu awoodo. Tuuba inta lasoo qaadaya dhagaha lagu akhrinayaa. Ayadana waxaa lagu wadayaa muddo 15 cisho kaleeta. Sidaa markii lagu wado 30-ka cisho, 15 cisho cilaajkii aan kuusoo sheegay, 15 cisho cilaajka aayadda aan kuusoo sheegay, ruuxana tahliil baa loo tufayaa, tahliishaa buu ku qubaysanayaa, wuuna cabayaa habeen iyo maalin. Tahliishaas ayuu isku shubayaa, wuuna cabayaa. Intaa markii la sameeyo, ruuxa haddii uu yaqaano Suuratulbaqara, waxaa fiican oo aad iyo aad u wanaagsan inuu maalin walba asagan u akhriyo Suuratulbaqara min bidaaya ila nihaaya, inuu bilaabo Suuratulbaqara raatib maalin walba, inuu kitaabka Qur-aanka soo qaato, Suuratulbaqara uu akhriyo mar walba. Waxaa kaleeto wanaagsan ruuxa inuu ku dadaalo adkaarta subxi iyo adkaarta galabkii la akhriyo. Intaa markuu ruuxa sameeyo, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku caafiyo sidii aan hore uga baranay, dad fara badanna aan talo kula siinay, kadibna Ilaahay ku caafiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala caza wajal inuu caafimaad degdega siiyo dadka isqaba iyo kuwa aan isqabin, kuwa la dhiban xanuunada noocaana ee sixirka ah, kuwa la dhiban xasadka, kuwa la dhiban isha biniaadanka. Intaba Ilaahay waxaan ugu baryaa subxaanahu wa tacaala inuu siiyo caafimaad degdega oo dhiig iyo dhuuxa galo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka caafiyo. Mar dhow insha Allahu tacaala waad ka caafimaadaysaa. Ha walwalin, ha cabsanin, shayaadiintu yaysan caajis kugu ridin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer wuxuu la jiraa addoonkiisa. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay had iyo jeer wuxuu u gargaaraa kuwii rumeeyey ee muslimiinta ah, gaaladuna cid u gargaartaa ma helayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka daawaha idinkugu daro. Aad baan idiin jeclahay. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan insha Allahu tacaala la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, uguna intifaacaan, iskuguna daaweeyaan dadka la dhiban xanuunka noocaana. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.